Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirka degmada Gabiley, iyo Maxamed Xuseen Madhane, maayirka degmada Boorama, ayaa maray warbaahinta kula hadlayeen gudaha magaalada Hargeysa ka hadlay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sheegaya in xilka lagaga qaadi karo cod maayirada iyo maayira ku-xigeenada dalka. Ayaa waxay sheegeen maayirada in hadda loo baahnay in mooshinkaasi loo soo gudbiyo golaha wakiilada, islamarkaasina ay ansixiyaan golahaasi. Islamarkaasina waxay sidoo kale sheegeen sababta iyo xaaladaha ku gadaaman, waxaana hadaloodu ay u dhignaayeen sida tan.
Horta arrintaasi waxa weeye, dee golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta ee qaranka, waa golaha dalka u soo saaraa wixii shuruuca iyo xeerara. Mandate-koogay arrintaasi tahay, xaq baana u leeyihiin. Uma aragno big deal. Waxa weeye, maayarada waxa doorta golayaashooda deegaanka, iyagaana xaq u leh inay xilka ka qaadaan, ama ha kaga qaadaan 14 ama ha kaga qaadaan 11. Mushkiladii kuma jirto, waana wax caadi ah. Hase yeeshee hal arrin baa runtii aanu u soo jeedaynaa baarlamaanka, oo waxa weeye hadda sida mooshinka ka muuqata waxaad mooddaa inay hal qodobuun uu mooshinka xildhibaanadaa soo jeediyey arrintooda khusayso. Waxaanu aad u jecel leh inay arrintaasi noqoto arrin sidaas si ka ballaadhan ay baarlamaanku u eegaan, waayo wakhtiga lagu jiro waa wakhti golihii hore ee deegaanada shacabku doorteenna wakhtigu ka sii dhammaanayo, at the same time uu dalkuna u diyaargaroobayo doorashadii golayaasha deegaanka dalka. Marka waxaa aad u qurux badnaan lahayd inay xildhibaanadu eegaan maxaynu ka barannay doorashadii golayaasha deegaanka. Muddo 5 sannaa bay golayaashu soo shaqaynayeen, inay dib u eegaan wixii laga bartay golayaasha deegaanka, waayo baarlamaanku qaranka u shaqaynayaan, shuruucda iyo xeerarkay soo saarayaanna waa kuwo qaranka mustaqbalka loo baahanyay inuu ku dhaqmo oo saameyn weyn ku leh. Marka inay si realistic ah uga fikiraan oo ay ka eegaan maxaynu ka barannay golayaashii deegaankee hore, maxay ku wanaagsanaayeen aynu sii xoojin karnaa, maxay ku xumaayeen ama ayna ku fiicnayn ee wax laga beddeli karaa, maxaa sidoodii lagu dayn karaa.
Ahaantii golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta waddanka. Golaha sharci dejinta waddankuna wuxuu leeyahay mudnaantiisa. Shaqada ay hayaanna waa shaqadoodii. Haddaad u arkaysaan mid maayarada dhib ku haysa, dhib naguma hayso horta. Laakiin wakhtiga la taagan yahay, iyadoo muddadii doorashadaba ay ka hadhay sannad, waxaan leenahay idinka oo naga aqoon badan, naga sharci yaqaansan, naga waxgaradsan, xeerka halkaad ka eegaysaan in maayarada inta xilka lagaga qaadayo wax ka beddel, xeerku wuxuu u baahan yahay sidaasi ka weynaad u eegtaan. Annaga wakhtigaygii dhammaaba, wakhtigayagii wuu dhammaado, sanad weliba kororsiimaan ku jirnaa sanadkii ugu dambeeyey. Laakiin midda loo baahan yahay in xeerka dib loogu noqdo oo wax ka beddel lagu sameeyo, oo degmooyinku uma baahna sidii waagii hore doorashada lagu galay. Markaan xaqiiq ka hadlayno, waxay u baahan yihiin in loo doorto, markaan xaqiiqda ka hadlayno, dad aanan baahi u haynin institutionka, wax baahi ih aanan u hayn ee u imanaya inay ummadda u adeegaan. Halkaad ka eegaysaan marka waxaan odhan lahayn hebel maxaa lagu ridi karaa ama hebel maxaa lagu ridi karaa, waa bal xeerka dib ugu noqdo oo sidaas si ka weyn, maadaama aad sharci dejinteedii aad tihiin, ta loo baahan yahay waxa weeye halkaad ka eegaysaan 21 qof riditaankooga iyo beddelkooga, ummaddan maxaa khaldame, halkeese wax ka toosinaa, degmooyinkiise sidee horumar ku gaadhi karaanoo xeerkan ciddii la soo doortay maxay geftay, innagu xeerka sidii hore inuu dejinnay muxuu gef keenay.
Sida si ka weyn inaad u eegtaan baa loo baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, mooshinkan ah in maayarada iyo maayar ku-xigeenka xilka lagaga qaadi karo cod ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa isla maayaradani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.